Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in dibadbaxyo ay dhigi doonaan haddii xuquuqdii ay ku lahaayeen baarlamaankan hadda jira kan xiga ay ka waayaan. Wariyaheena Cabdirasaaq Aadan Qaasim Qoslaaye ayaa warkan faahfaahinaya.
Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, oo waraysi gaara siisay TV-ga Somali Channel, ayaa si kul ugu hadashay hanaanka awood qaybsiga dalka iyo doorka haweenka, oo ay tilmaantay in la hagardaamiyey, iyadoo intaas raacisay in haweenka Soomaaliyeed la xaqiray qoondadii ay ku lahaayeen baarlamaanka iminka shaqeeya. Balse waxa ay ku hanjabtay in baarlamaanka hadda jira ee wakhtigiisu sii dhammaanayo in kan xiga ee lasoo dooran doono sannadda 2016-ka in aysan aqbali doonin in ay qaataan wax ka yar 30%. Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa waxa ay sheegtay in haddii baaqa ay u jeedinayaan beesha caalamka la aqbali waayo, in ay gobollada iyo degmooyinka dalka ay ka dhici doonaan bannaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo arrinkaasi.
Waxaa laga baqaayay marka hore amay dhici weydaa, laakiin maanta waayo aragnimo waxaa laga soo qaatay doorashadii 2012-ka ee aan u daba fadhiisano odayaal dhaqameedka. Odayaal dhaqameedka laftigooda dembi ma laha, sababtoo ah aqoontooda iyo waayo aragnimadooda waxaa loo baahan yahay inay ku baysgareeyaan waxa ay qabanayaan. Kuma jirin in naag tale loo dhiibo ama gabdhaha la doorto, kuma jirin marka hore. Wixii ay yaqiineen unbay maamuleen. Hadda taladoodaba laga baxay oo aan looba dhiibayn gabdhihii qaybtooda, maxaabay nagu dulmin karaan? Namaba dulmin karaan, sababtoo marka ugu horreysaaba halkaas la dhigaya. Mana ansaxayso, mana soconayso baarlamaanka doorashada hadda soo socota haddaan 30% ugu yaraan gabdhaha xaqooda meel la iska dhigin, baarlamaan soconaayaba ma jiro. Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed arrimahaas wuu u hadlaa, wuu ka doodaa, wuuna daba taagan yahay. Waana imaan doontaa maalin lagu xisaabtamo oo qof walba lagu qiimeeyo xilka loo dhiibay wuxuu ummadda ugu qabtay iyo siduu cadaalad ugu falay muwaadiniinta Soomaaliyeed markay u baahnaayeen. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay gabdhaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliya iyo guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeedba inay diyaarsan yihiin maanta oo ay rabaan inay dalkooda iyo dadkooda ay maaragtay horumarin gaarsiiyaan gabdhaha Soomaaliyeed. Saa darteed inay ka qayb galaan talada dalka iyo maamulka siyaasadda iyo hay-adaha dowladda, ciidamada qalabka sida iyo maamulada dowlad goboleedyada ilaa heer tuulo waa wax loo baahan yahay, waayo ayagaa ka shaqeeya. Ma aha in haweenka loo adeegsado oo keliya in lagu shaqaysto, kadibna sida jaranjarada guriga lagu dhiso oo kale bannaanka lagu tiiriyo, qoraxda ay ku baaba'aan. Waa in la siiyaa qadarintooda, waa inay dallacaadaha ka qayb galaan, darajooyinka waa inay ka qayb galaan. Dalka hadda Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah waxaa jira hal gabar oo keli ah oo agaasimo guud ah, inta kale raggaa ka ah. Taasi ma cadaalada?
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.